Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada casharka 83aad ee buugga koowaad ee First Thing First. Waa cashar wada sheekaysiya. Waxa wada hadlaya dhowr qof. Mid Peggy baa laydhaa. Waxay tiri, "Hello John." Johnow, waan ku salaamay. Hello waa salaan, dhowr noocna waa loo qoraa. Marka waa nooc ka mid a sida loo qoro ee buugga ugu qoray. "Hello John." John, waan ku salaamay. "Come in," soo gal, yani gudaha kaalay. "Come in," soo gal. Marka markuu soo galay, waxaa jooga isaguna gudaha Tom ninka la yidhaha. Wuxuu yidhi, "Hello John." John, waan ku salaamayaa. "We are having lunch," waanu qadaynaynaa. "We are having lunch," qada ayaanu cunaynaa. Yani "We are eating lunch," qada ayaanu cunaynaa baa u dhigantaa. "Do you want," ma rabtaa, "to have lunch with us," inaad nala qadayso? Oo waxay u dhigantaa "Do you want to eat lunch with us?" Saasay u dhigantaa. Have-tan waa eat. "Do you want," ma doonaysaa, "to have lunch with us," in aad anaga nala qadayso? "No, thank you," may, mahadsanid. Tom, Tomow, mahadsanid. Oo waayo "I have already had lunch," mar hore ayaan soo qadeeyey. "I have already had lunch," mar hore ayaan soo qadeeyey. Oo waxay u dhigantaa "I have already eaten lunch," mar hore ayaan qado soo cunay. "I had lunch," waan qadeeyey, "at 12 o'clock," 12kii oo gowa ayaan qadeeyey. Oo "I ate lunch at 12 o'clock" bay u dhigantaa. Marka halkan wuxuu isbarbar dhigaya laba tense, kan oo loo yaqaano simple past tense oo waqtiga la raaciyo, waqtigii exact timekii la sameeyey hawsha, iyo kan loo yaqaano present perfect oo aad English Somali Online Channel ka heli karto. Labadan tense baad ka heli kartaa. Marka kan waxaa la yidhaha present perfect, "I have already had lunch." Marka have-tanu waa auxiliary ama caawiye, ficilka waa had oo cunida. Marka present perfect baa la yidhaha. Haddaad u baahan tahay, linkiga sare ama descriptionka ayaad ka heli kartaa, or English channel, English Somali Online Channel waad ka raadin kartaa. Peggy markaa waxay tidhi, "Have a cup of coffee then," haddaa koob bun ah oo "Have a cup of coffee then" oo "Take a cup of coffee then" bay u dhigantaa. Koob bun ah hoo haddaa ama cab. Suu yidhi, "I have just had a cup," hadda ayaan cabay koob. "Thank you," mahadsanid. Present perfect buu nagu soo celiyay. "I've just had," yani waxay u dhigantaa "I've just drunk," waan cabay, "a cup of coffee," sorry, a cup, koob baan cabay. "Thank you," mahadsanid. "I had one," mid baan cabay, "after my lunch," qadadeedii kadib ayaan mid cabay. Oo kana waa simple past, maadaama waqtigii sheegayo oo qadadii dabadeedii uu cabay, simple past buu adeegsaday, kaano present perfect. "Let's go," inamara tagno, "to the living room," qolka fadhiga. Peggy, qolka fadhigayna gee buu yidhi. "We can have," waynu ku cabi karnaa, "our coffee," bunkeena, "there," halkaasaynu ka cabi karnaa. "We can drink" bay u dhigantaa, "our coffee there." Oo have-tan oo micneyaasha faraha badan le wataynu kasoo warranay casharadii hore. Marka way tegeen. "Excuse the mess, John." Johnow, ka raali noqo isdhexyaalka. The mess waa marka alaabta aanay nidaamsanayn ee qolku isdhex yaalla, ka raali noqo. "This room," qolkan, "is very untidy," aad buu isu dhex yaalla, aanu nidaamsanayn. Untidy yacni waa mid aada isu dhex yaalla. Marka untidy waanu nidaamsanayn weeye. "We are packing," waxaanu cabaynaynaa, "our suitcases," shandadaha yagi, shandadaha dharkayaga ayaanu cabaynaynaa oo alaabta ku guranaynaa. Oo sababtuna waa maxay? "We are going," waxaanu doonaynaa, "to leave," inaanu tagno, "tomorrow," berri ayaanu tegaynaa. Goingtan waa wax planned ah oo qorshaysan, si awgeed present continuous maahee, waa wax kuu qorshaysan oo ficilkan baa qorshaysan, leavetan ayaa qorshaysan. Marka tomorrow ayaanu tegaynaa. "Tom and I," aniga iyo Tom, "are going," waxaanu doonaynaa, "to have a holiday," inaan fasax u baxno. Yani waxaa u dhigantaa "to go for a holiday," inaan fasax u baxno ayaanu doonaynaa. "Aren't you lucky?" buu yidhi. Alla nasiib badanidine. Lucky waa nasiib badan. "Aren't you lucky?" Alla nasiib badanidine. Waad aragtaa calaamadan waxaa la yidhahdaa exclamation mark, tacajub bay sheegtaa. Markaa sidaas weeyaan micnuhu, "Aren't you lucky?" Alla nasiib badanidine. Tom ba marka wuxuu yidhi, "When are you going?" Goormaad rabtaa To have a holiday, inaad fasax u baxdo, John, Johnow? Wuxuu yidhi markaa John, "I don't know," ma garanayo. "I have already had my holiday," mar horan fasaxaygii ee u baxay, this year, sanadkan maran fasaxaygiiba qaatan ee qaatay fasaxaygii. "Where did you go?" Oo xaggee tagtay, bay tidhi. Wuxuu yidhi, "I stayed at home," guriga ayaan iska joogay, yani meel lamaan qabanin. Casharku halkaa hainoogu joogo. Waad mahadsan tahay.